Assalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo wada ciyaaraha iyo caawa wararka ugu dambeeya kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan Cristiano Ronaldo iyo Harry Kane iyo Jadon Sancho. Ole Gunnar Solskjaer oo codsaday laba ama saddex ciyaartoy si xagaga dambe kooxdaysa Manchester United ay ula tartanto Man City, laakiin Kane wuxuu sheegay inuu jecel yahay ka garab ciyaaridda Kevin De Bruyne iyo Manchester City. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa caawa Messi oo ugu dambeyntii la fasaxay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa warar ku aadan maalinta ugu dambeysa La Liga lasoo xereeyay iyo maalinta Premier League lasoo xereeyay, waxyaabaha isha lagu hayo waanu soo qaadan doonaa, iyo kala iibsiga ciyaaraha. Kylian Mbappe Madrid inuu noqon karayo baa loo malaynaya. Subscribe noo saara asxaab channelka cusub, halkuu ugu jiray share laakiin iska diri kara saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara asxaabta waan idin salaamayayo. Bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa ee habeenimo. Oh, baryahan niyo hergaba saan iyo saan ii dhaadhaafay, Ilaahay amarkii maalmood baan kasoo kabsaday yaa haddana waa ka alxamdulilah weeyaan. Bal waa kaayo ciyaaraha caawa waanu soo qaadan doonaa. Runtii wararka ugu waaweyn baroniga waxaa kamid a ninkii gaabnaaye Messi final liga horyaalka liga ma ciyaari doono, maxaa yeelay isbuucan waxaa lasoo gabogeynaya La Liga, laakiin waxaa la sheegay Lionel Messi inaanu ciyaari doonin ciyaarta Barca todobaadka la ciyaaraysa kooxda Eibar, sababo ku aadan Messi in uu usii nasanayo ciyaaraha Copa America, maxaa yeelay wadankiisa ayuu doonaya inuu koob u qaado. Maxaa yeelay Messi maradaa ka dhacaysa haddii la yihahdo ka war Messi muxuu qaaday koobkan, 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 Barca intaa uu qaaday, isagu intaa uu ku guulaystay, laakiin wadankiisa wax koob uma qaadin, mara dhac bay ku noqon doontaa. Odagu wuxuu xataa iska rabaa inuu Copa American madaxa ku dugsada uu doonaya, Copa America inuu madaxa ku dugsada uu doonaya, maxaa yeelay Messi laba final isku xig intuu yimaaday, ya war waa saddex final isku xigo adduun iyo laba America intuu yimaaday ayaa odag laga qaaday. Waraa odag inkaara haysta, ka war wadankiisa maxaa ku dhacay yaaqay? Marka odag wadanka sanadka wuxuu doonaya in ku guulaysto Copa America, maadaama Barca todobaadkan La Liga inuu ay ku tartamayn oo tartanka ugu dhexeeya kaliya Real iyo Atletico bis ugu dhexeeya. War waxaa la yidhi odag iska naso. Odag marka fasax baa loo siiyey isbuucan inuu iska sii nasto, isku diyaariyo ciyaaraha Copa America. Laakiin waxaa la isweydiinayaa oo miyuu Messi sidaas ku ciyaaray ciyaartiis ugu dambeysay kooxda Barcelona, oo ma Messi aanu dib dab u xiran doonin baa la isweydiinayaa fanaanatan kooxda Barcelona, maxaa yeelay Messi sidan buu ku dhamaaday wayiisa, yani xilli ciyaareed sidan buu ku dhamaaday oo kulanka gudubay Barca kulankan weeyaan isaguna ma ciyaari doono. Inuu soo laaban doono inuu soo laaban doonin lama sheegi karayo, kolba waxay ku xirnaan doontaa inuu Messi go'aan gaaro inuu kooxda ka baxo iyo inuu sii joogo. Balse waxaa laleeyahay Messi ugu dambeyntii afka furan doonaa baa laleeyahay toddobaadka soo socda. Waxaanu Messi la hadli doonaa baa laleeyahay runtii wargeys mataqaanaa ka faloodo ciyaaraha oo ku yaala Argentine oo la yihahdo Oli. Wargeyska Oli buu toddobaadkan u warami doonaa baa laleeyahay Messi. Waxaanu Messi ka hadli doonaa haddii uu Bar sii joogayo iyo haddii uu ka tagayo, runtii ayuu ka hadli doonaa baa laleeyahay Lionel Messi. Marka Laporta waxa buu isku dayay siduu Messi ku celi lahaa, laakiin heshiiska Messi wuu soo dhamaaday. Marka wargeyska ugu weyn Argentine ayuu siin doonaa Messi mustaqbalkiisa, go-aanka ku saabsan mustaqbalkiisa, hadduu Baar sii joogo iyo haddii kale. Marka kolley maalmaha soo aada dhagaha noo wada taagan runtii waan arki doona hadduu Messi dhihi doono war waan tagay, sidaa baan kulankii ugu dambe Barca u ciyaaray iyo waan soo laabanaya Barcelona ku dhamaynaya waayihii inuu dhihi doono, waan arki doonaa. Maadaama Messi todobaad kale liigaan u ciyaari doonin, kolley Barca wuxuu u ciyaaray liiga, Messi kulamo badan buu u ciyaaray, waana goodkii La Liga, waana ninka Barcelona u dhaliyay 474 gool La Liga ah, 196 gool uu caawiyey iyo 10 La Liga, waa ninkii guuleystay wayaan Lionel Messi. Marka kolba la arki doono inuu Messi sidaas ugu ciyaaray Barcelona ciyaarta ugu dambeysay runtii, maadaama todobaadkan aan lagu darin kooxda ciyaaraysa. Wolves waxaa la sheegay Nuno Espirito Santo inuu kooxda ka tagi doono oo uu yani ninka kan yani kulankiisa ugu dambeey todobaadkan uu Manchester kulanka ay la ciyaaraya inuu hogaamin doono kooxdan. Ninka kan ayaa kooxdan u qabtay 2017. Wolves wuxuu ka dhigay koox inaba aanu caadi ahayn. Hadda Wolves xataa way xaqiijisay warkaa in Nuno Espirito Santo uu kooxda ka tagi doono, ciyaarta ugu dambeyn noqon doonta kulanka United. Waxay warku sheegayaan armuba Tottenham aadi doonaa ayaa loo malaynaya. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka baqaya Harry Maguire inaanu ciyaari doonin finalka Europa League ay Manchester la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Harry Maguire xalay waxaa la arkay isagoo beri iska soo dhigay oo yacni kabihii mataqaana yani ilaalinaya, isaguna xataa iska soo siibay runtii oo dhar caadi ku labisnaa uu soconayay. Laakiin wuxuu leeyahay tababaraha Solskjaer, wuxuu leeyahay socodka iyo orodka garoonka looga baahan yahay laba way kala yihiin buu leeyahay. Maxaa yeelay aad buu ugu shakinayaa tababaraha inuu ninka kan Arbacada soo aadan, ya Arbacada soo aadan inuu ciyaari doono finalka Europa League. Aad buu tababaro ugu baqayaa inuu midaas dhici karin. Marka runtii Solskjaer shaki weyn buu ka muujinayaa ninka la yihahdo Maguire inuu ciyaarta ciyaari karin. Harry Kane oo ninka baryahan laysku hayo ah ayaa ugu dambeyntii ka hadlay wax badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa, inkastoo weli aanu sheegin, inkastoo yani todobaad dhaweyd uu dalbaday inuu kooxda ka baxo, si cad weli umaanu sheegin inuu kooxda waa ka baxaya umaanu dhihin, balse todobaad dhaweyd ayuu sheegay inuu kooxda ka tagay runtii ku wargeliy baa ley maamulku. Balse wuxuu bixinayay hadallo qish ayuu bixinayay ku aadan inuu baxayo kooxdu ku biri rabana uu yani u jecel yahayna la tilmaamayo. Kane ayaa sheegay waraysi uu siinayay Neville, Kane ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa ka garab ciyaaridda Kevin De Bruyne.
Maxaad u fahmaysaa? City baryahan waxaa lahaa kooxda ugu cadcad ee qaadan karta waa iyaga, marka loo fiiriyo Manchester oo aan u dhaweyn in hadda xoogaa Manchester xoogaa baryahan waa Manchester oo soo rananaysaa, laakiin Manchester ayaantan koobka ma sahlana. Maxaa yeele hadda haddii Europa League qaadaan, 4 sano koob la-aan bay soo afjari doontaa Manchester. Chelsea waxaan u aadi karin malaha cilaaqaadka xun ee ka dhexeeya Tottenham iyo Chelsea, laakiin Sheekh Mansuur aadi kara waa laga yaaba. Iyaga ayaana baryahan lahaa arbu xagga aadi doonaa. Hadda Kane ayaa waraysigiisa ku sheegay inuu jeclaan lahaa kagarab ciyaaridda Kevin De Bruyne, waxaanu ku tilmaamay Kevin inuu yahay ciyaaryahan inabaanu caadi hayn ya. Waxaanu ninka kan runtii Kane uu ku dhow yahay inuu kooxda isaga baxo, waxaana laatodosada jirkan uu doonaya kabtanka in uu koob ku guulaysta wuu doonayaa. Kane ayaan u sheegay Neville inuu jeclaan lahaa garab ciyaarida ninka kale yihahdo De Bruyne. Waa ninka uu aaminsan yahay inuu ka caawin lahaa inuu goolal badan dhaliyo. Yani wuxuu leeyahay, wuxuu yihi mataqaanaa, marka aan daawanayo De Bruyne oo ciyaaraya, runtii isagu waa ciyaaryahan special ah ayuu leeyahay. Runtii kubadaha uu dhiidhiibayna ku lahaa, kubadaha uu bixinayo, meelaha khatartu ka bixinayo, waa riyada weeryahan kasta buu leeyahay. Ya waxa weeryahan kasta kuriyooda waa inaad u haystaa nin De Bruyne oo kale. Marka ninkan ma qarin uu rabo inuu ka Kevin De Bruyne ka garab ciyaaro. City kolley booska Aguero haddii ku bedeli doonaan, kaasoo xilliyeedkan uu yahay kiisa ugu dambeeyay City. Xataa Chelsea waxay warar ku sheegayaan in ay ciyaaryahano dhowr ah oo ku jira Abraham iyo Kepa iyo lacag ay doonayaan ku bedeshaan ninka lagu magacaabo Harry Kane. Toddobaadkan horyaalada waa lasoo afjarayaa. Premier League waxaa isha lagu hayaa dhowr dhacdo oo isha lagu hayo. Miyuu Kane toddobaadka u ciyaari doonaa kulankiisa ugu dambeeyay kooxda Tottenham, maadaama la leeyahay ciyaaryahan kooxda uu ka baxaya? Waxau rabaa intuu ka dhiman waayihiis inuu koob ku guuleysto, maxaa yeelay 27 sano jir weeyaan, 200 oo gool ka badan dhaliyay, haddana hal koob xataa aanu qaadin weeyaan. Marka Kane miyuu toddobaadkan ciyaari doona le kulankiisa ugu dambeeya? Miyay Chelsea iyo Man City toddobaadkan kusoo shartagi doonaan line upyadooda ciyaari doonaan finalka Champions League ee 29-ka May ayaa la isweydiinaya. Kolba City waa laga yaabaa inay qaarkood ciyaarsiin, balse Chelsea waa inay serious u ciyaartaa, maxaa yeelay still booskeedu 4 sare ayuu ku xiran yahay, ciyaartan ku xiran tahay. Waxaa isha lagu hayaa Liverpool qudheeda todobaadkan booskeeda Champions League xaqiijin karta haddii ay ciyaarteeda guulaystaan. Iyo weliba waxaa isha lagu hayaa Jack Grealish haddii uu kasban doono macalinka xulka kan ee Southgate, maadaama boosaska Ingiriiska la isku haysta sanadkan, isaga iyo Foden iyo Mason Mount iyo rag badan ay isku hayaan. Marka waa ka Ingiriisku. Weliba todobaadkan waxaa isha lagu hayaa macsalaameynta Aguero. Aguero ayaa todobaadkan u ciyaari doona kulanka Itixaad ka dhacaya ee Man City koobka lagu guddoonsiin doono. Wuxuu noqon doonaa kulankiisa ugu dambeeyay Man City. Kolley taageerayaasha Man City ayaa loo fasixi doonaa garoonka, oo waxaa la filayaa Guardiola kooxdiisa in loo ogolaado 10,000 oo taageerayaal ah si ay u macsalaameeyaan ninka la yihahdo Kun Aguero. Aguero waa ninka ugu goolasha badan kooxda Man City, waana ninka dhaliyay 258 gool. Waa ninka ka tagaya kooxdan isagoo legend ah. Kolley weeryahanka runtii waxaa looban inuu Barcelona aadi doono. Marka todobaadkan Aguero ayaa Barcelona, yani ayaa Man City ay macsalaameyn doontaa. Marka todobaadkan ragga Premier League macsalaameyn doona. Sanad kasta Premier League waxaan aragnaa ciyaaryahana macsalaameynaya, laakiin sanadkan waxaa macsalaameyn doona runtii Aguero oo kooxdiisa Man City ka tegi doona, kulanka ugu dambeyn u ciyaari doona runtii. Marka Aguero ayaa todobaadkan isna ka tegi doona sheekh kooxda Man City oo kulanka ugu dambeeyay lagu macsalaameyn doonaa. Weliba waxaa kaa yaabinaya 2012-dii waa soo ifbixi Man City, waa goolkii Aguero ee QPR, waa goolkii fantastic uu xilli dambe uu dhaliyay. Mase ogtay toddobaadkan in Martin Tyler oo tabiyihii ciyaarta finalka Aguero ahayd ya goolka ninka habeenkuu dhalinayay, tabiyihii ciyaarta Martin Tyler ee Sky Sports ayaa runtii Aguero farta ka saaray, maadaama xilliyeedka ugu dambeey Man City uu yahay oo beri la macsalaamaynayo, yani todobaadka la macsalaamaynayo, axadda la macsalaamaynayo. Wuxuu farta ka saaray yaa noodkii tabineyd, warqadii gacmaha, warqadii uu gacanta ku qortay, yani uu ku nood garaystay waxyaabaha ciyaarta ku saabsan ee maalinta ciyaarta uu tabinayay. Warqadii uu ciyaarta ku tabinayay runtii ee uu goolkii fantastic Aguero ku tabinayay ayuu farta ka saaray. Aguero ayaana bogiisa soo geliyey inuu aada ugu faraxsan yahay in Martin Tyler oo ahaa codeeyaha goolkiisii fantastic ee QPR ee 93.20 ilbiraqsi ku dhaliyay ya inuu ka guddoomo warqadii uu gacanta ku qoray ee maalinta uu ciyaarta ku tabinayay. Warqadii 2002-dii uu ciyaarta ku tabinayay ayuu farta ka saaray ninka runtii. 10 sana ka badan weeyaan kadib bay labada nin si toos u kulmayaan oo Aguero hadiid ahaan loo la siinayaa warqada taa uu ku wareejinayaa tabiyaha ciyaartaayo Martin Tyler. Midda kale, Leicester City ayaa inu xaqiijisay toddobaadkan inuu baacsalaameyn doono ciyaartooda Premier League ninka lagu magacaabo Wes Morgan, kaasoo marka xilli ciyaareedku dhamaado ciyaar uu ka fariisan doono. Runtii Morgan wuxuu kamid ahaa difaacii shubka ahaa weeyaan xilligii Leicester ay nawaaleysay, nagu waaleysay Kante, Mahrez, Morgan, Albrighton, Jamie Vardy, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa Drinkwater iyo xilligii nagu waalayeen. Waa nin kabtanka u ahaa Leicester horyaalka u qaaday. Haddaba waxay Leicester ku dhawaaqday Wes Morgan in toddobaadkan yani ugu dambeyn doonto waayihiisa ciyaaraha, oo ay xaqiijiyeen ninkan uu ka fariisan doono kooxda. Maalin FA Cup iyo kooxda la qaaday runtii waa kay Premier League ruuxaya. Morgan laakiin wuxuu kamid yahay shan ciyaaryahan ayuu kamid yahay oo taariikhda Premier League Kooxda horyaalka guuleysanaysa u ciyaarayay, isagoo daqiiqad kasta u ciyaaray. Marka goolhayaa laga tago garoonka qaybtiisa kale, marka difaacyada la fiiriyo, dhexda weerarka la fiiriyo, wuxuu kamid yahay shan ciyaaryahan oo taariikhda Premier League xilli ciyaareedka kooxdiisa ay ku guuleysanaysa Premier League u dhamaystay, ciyaar kastana u ciyaaray kooxda, hal ciyaar aanu ka maqnaan buu ninkaa qayb ka yahay. Marka waa kaa. Midda kale, Kylian Mbappe ayaa la sheegay isagii familkiisa in heshiis ay la sii gaareen kooxda Real Madrid. Warkan waxaa laga soo warinayaa wakiil lagu magacaabo Bruno Satin. Wuxuu soo warinayaa in Mbappe familkiisaba Madrid heshiis ay la sii gaareen. Runtii Kylian ayaa Madrid ay doondoonaysa ilaa 17 sano jirkiisii markuu Monaco joogay. Waxaana war kasoo baxay Spain ay sheegayaan 22 jirkan inuu rajeeyay inuu Madrid u dhaqaaqo. Mbappe hadda waa xilciyaareedka ninka ugu goolasha badan Ligue 1-ka Faransiiska. Sidoo kale maalin kooxda wuxuu ka caawiyay koobka ku guuleystaan, goolashii lagu qaaday koobkan isaga ayaa dhalay. Waxaa laleeyahay marka ninka la yidhahdo Real Madrid buu aadi doonaa baa leeyahay Kylian Mbappe. Familkiisa isaguba xaggaa bay isla sii gaarin. Maalin waxaa soo bixisay in uu guri ka raadinayay ninkan Mbappe ah Madrid. Marka Real kolley Ronaldaha cusub ay ku maamuli doonto La Liga ayay hadda helayaan, waana master Kylian Mbappe. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester United. Waxaa la sheegay tababarahooda inuu ku wargeliyey qoyska Glazer ee baryaha lagu mudaaharaadayo inay Manchester kusoo daraan ugu yaraan laba ama saddex ciyaaryahan xilli ciyaareedkan si aan ula tartan, u leeyahay Man City. Wuxuu leeyahay Man Citydaas arkaysaan Sheekh Mansuur marna lama tartami karin, uu leeyahay, haddaanan kooxdan lagu soo darin, uu yiri, laba ama saddex ciyaaryahano waaweyn. Waxay isha lagu ku haysaa baa Manchester United isha ku haysaa Cristiano Ronaldo, Harry Kane iyo Jadon Sancho baa leeyahay runtii oo kamid ah targetyada ninka kan. Manchester ayaa doonaysa sanadka soo aadan inay ku guuleysta Premier League ugu horeeyay tan iyo sanadii 2003-dii, yacni waana markuu ka tagay Ferguson ayaa koob ugu dambeysay. Wuxuu Solskjaer sheegay, si cadna ugu hadlay arrinkan, wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa inaanu safkeena ku xoojino xagaga dambe laba ama saddex ciyaaryahan si aan ugu tartano, wuri, xagaga dambe horyaalka Premier League. Marka runtii saddexda ciyaaryahan bayna Manchester isha ku haysaa. Warar ayaana si gooni u sheegaya Manchester United inay goor horba xiriir la samaysay Cristiano Ronaldo, oo Manchester ay wadahadal la bilowday baa lagu leeyahay ciyaartoyga Ronaldo, kaas oo Juventus inuu ka tagay la dareemayo. Weliba xataa maalin la arkayay gaariyadiisii oo kasii isagoo si geedi ah oo si guuriya la arkayay. Marka waxaa leeyahay Manchester Ole Gunnar Solskjaer waxaa laga yaabaa ciyaaryahanku kaga garab ciyaaray Manchester Ronaldo inuu halkaa kula kulmo ayaa loo malaynaya. Marka waxay wararku leeyihiin Manchester United inay qaadato Ronaldo baa laga yaaba. Waa Ronaldo hadday Manchester hesho, runtii ninkaas waa ile la iska leeyahay mooyaane, ya ninkaas garansiiyo 34 gool meel ku saara xilli ciyaareedkii, 25 gool, 30 gool meel ku saaraya. Waa waayeel, waa cunug yaris intuu la qabsanaya sheeko dheer weeyaan. Idagana la qabsi uma baahnidin, waxaad u baahan tihiin hor ka duul ka guuriyood u baahan tihiin, yani ka shaqaysanaya. Marka Ronaldo garansiiyo 30-kiisa gool meel buu ku taallaa. Waa nin maskaxdiisu kala go'day, waa nin legend la garanayo weeyaan. Ku dar Bruno Fernandes goolashiisa oo isaguna xilli ciyaareedku dhalin kara 28 gool sida ciyaareedkan oo kale. Ronaldo 30 iyo Bruno 28 gool kala dhaliya xagada dambe Manchester laba markaas Maxamed lama haysan kara baa loo malaynaya runtii inay wax ku guuleysan karayaan. Zidane wuxuu u muuqday inuu macsalaamayo kooxda Real Madrid, waxaanu toddobaadkan Villarreal u noqon doona kulkiisa ugu dambe Madrid, sida warku sheegayaan. Ninkan wuxuu ka bixi doona loo malaynayaa. Su-aal la weydiiyey baa ku saabsanaa mustaqbalkiisa, isagoo ka gaabsaday, laakiin mar la weydiiyey su-aal ahayd in Madrid ay fiicnaan doonto la'aantiis ayuu ku jawaabay: maxaa diiday, buu leeyahay. Real Madrid, buu leeyahay, la'aantii way fiicnaan doontaa, koox adag bayna kusoo bixi doontaa, buu leeyahay. Markaas Zidane waxaa loo malaynayaa inuu macsalaamo ku dhahayo kuwa kan. Kuman ku dhiisa xataa toddobaadkan ay ugu dambeyn doona inuu Barca maleeliya lagu leeyahay runtii, kadib xilli ciyaareedkan iyo jab kale Barca ay qaadatay. Runtii Koeman wuxuu leeyahay ma garanayo haddii aan sii wadan doono waayiga kooxda Barcelona, laakiin waan arki doonaa weli waxa dhaca. Laakiin wuxuu Koeman sidoo kale qirtay in maalmahan uu dareemayo inuusan wax taageero ka helin madaxda Barcelona. Maalin kulan baan qaaday inuu leeyahay madaxda Barcelona, kulan kale ayaan inoo balansan marka xiriirku dhamaado. Balse Koeman wuxuu leeyahay ma garanayo haddii aan xagaga dambe tababar u noqon doono kooxda Barcelona. Koeman in la ceelin doono isna loo malaynaya runtii. Tababaraha Atletico Madrid Simeone oo kooxdiisa iyana beri ay ku guuleysan karta La Liga ayaa sheegay ciyaarta ka hor isaga Valladolid uu la ciyaarayo. Wuxuu leeyahay Athletic iyo Valladolid ba ciyaartan muhiim bay u tahay. Athletic hadday badiso koobka ku qaadaysaa, Valladolid inay hadday badiso waxay bartaa inay badiyaan si ay mataqaanaa booskooda Champions League ugu dagaalam, booskooda horyaalka xagga dambe inay sii joogaan ugu dagaalamaan, heerka hoose iska badbaadiyaan bay doonayaan. Marka Simeone wuxuu leeyahay waa ciyaar aad u adag. Valladolidna waxaa iskale Ronaldo weynaa Brazil Madrid u ciyaari jiray, kolba maalinta beri inay dagaalamaan baa laga yaabaa. Waxay ku beegan tahay caawa 8:00 markii Man United iyo Chelsea ay ciyaareen Champions League finalkiisa, waana habeenkii rigoorayaasha Chelsea looga qaaday koobka Manchester United ay qaadeen. Isbuucan isbuuca ku xigaana Manchester United kale bay la ciyaarayaan. Bal waxa dhacwo markii doona habeenka John Terry ayaa rigooraha khasaariyey oo garoonka ku dhex dhacay markuu penalty gamayay sabiixyooday. Manchester baana ku guuleystay. 8:00 bay ahayd markii Man United koobka ay ka qaadaysay bay ahayd, Manchester Chelsea ka qaadaysay bay ahayd. Sanadkan waa markii saddexaad ee Chelsea manaysa finalka Champions League, isla koox Manchester bay la ciyaaraysaa. Waan arki doonaa waxa dhaca. Xilli ay ku beegan tahay caawa 2017-dii markii uu John Terry ku macsalaameeyey garoonka Bridge kooxda Chelsea kadib 20 sano kooxda usoo ciyaaray. Asxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.